يا طالبا للعلم يرجو نفعه، اسمع نصيحة ناصح
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على من لا نبي بعدها. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abubakar Maxamed Yalaxow. Insha Allahu tacaala maanta waxaynu qaadanaynaa qeybta 28aad ee xalinta masalooyinka xisaabta. Waa qeybta 28aad markaynu ka eegno dhinaca Ingiriisiga. Insha Allah masaladeena maanta waxay ku saabsiisan tahay waa digits problems ama waa masalooyin markaa anagu hadlayno ee godadka xisaabta, markaa masale ku saabsiisan weeye. Masaladu markaa waxay udhacaysaa sidaan halkan ka muuqataba: The sum of the digits of a two digit number is 9. If the digits are reversed, the new number is 45 more than the original number. What are the number? Haddaynu macnayno, waxa weeye wadarta godadka tiro ka kooban laba god ayaa ah 9. Haddii godadka la isweydaariyo, la isku bedelo, tirada markaa cusub ee soo baxda ayaa 45 ka badan tiradii hore. Haddaba sheeg tirada. Marka waxa weeye godadka ma wadarta godadka tiro ka kooban laba god. Tiro ka kooban laba god waxay ka bilowdaa 10, waxayna ku dhamaataa 99. Ma jirto tiro ka weyn 99 ama ka yar 10 oo laba god ka kooban. Kol hadday 99 dhaafto kadib waa saddex god, mar hadday ka yar tahay 10na waa hal god. Sidaas daraadeed tiradani waxaan ka dhex heli doonaa tirooyinka ka bilowda 10 ilaa maxaan ku irahdaa 99. Haddii godadka la isweydaariyo, masalanba la isweydaariyaas waxa weeye tiradan tusaale ahaan 45 wey. 45 markii godka la isku bedelo, koowaadka la geeyo tobnaadka, tobnaadkana la geeyo koowaadka, maadaama 45 eed waxay noqonaysaa 54. Hadday 23 eed soddon iyo 23 haddii eed 32. Hadday ahayd 42na 24. Hadday ahayd 82na 28. Samse saas oo kale waay. Marka waa godkii tobnaadka in la geeyo booska koowaadka, kii koowaadka in la geeyo booska tobnaadka waaya. Haddii godka la isweydaariyey, markaa tirada cusub ee soo baxday 45 ka weyn tiradii hore. Horta waxaan ognahay in tirooyinku masal ay u qoran yihiin. Masalan haddaan soo qaato tirada 15 oo kale, 15 waxay u qoran tahay hal, waa hal lagu dhiftay shan, hal lagu dhiftay hal oo lagu daray shan. Hal ku dhifo 10 wey. Hal maadaama uu yaallo booska tobnaadka, waxaynu ku dhifanaynaa 10 baynu ku dhifanaynaa, 10 baa soo baxaysa. Afartii ama shantii ayaan ku daraynaa. Marka 14 ama 15 haddii taa tiradu saasay ku noqonaysaa. Marka tiradii x way u qoran tahay. X haddaan u qaadano markaa tirada, maxaan ku iraahdaa, booska taalla ee tens digitka ama booska koowaadka haddaynu u qaadan, booska tobnaadka haddaan x u qaadano booska tobnaadka, ee tirada yna ama variable-ka ama doorsamaha yna aynu u qaadano inuu yaalo ones digit ama units digit waa la yiraahdaa. Haddaan u qaadano asagana waa kaa ones digit baynu u qaadanaynaa. Then tiradu waxay u qoran tahay horta x y. Tiradu waxay u qoran tahay x y. Ha u qoraatee wadarta godadka tira ka kooban laba god. Labadii god ee tirada ka kooban waxaan u qaadanay x iyo y. X oo booska tobnaad ka taaliya, y oo taalla booska koowaadka. Then x iyo y maadaama wadar ay tahay waan isku daraynaa. Waxaan leenahay x lagu dara y ayaa ah 9, maadaama ay heeday wadarta tiro ka kooban laba god ayaa ah 9. Then intaas waxaan u baxsanaynaa isleegta koowaad, question waa next. Haddii godkii la isweydaariyo wey, haddii godkii la isweydaariyo, halkii x uu ahaa halkaa y baa dhacaysa. Marka booskii y-dana x ayaa markaas dhacay. Tobankan ku dhacayna wuxuu ahaa masla maadaama aad dhahaynay 15 oo kale, markaan leenahay hal lagu dhiftay lagu daray 10 lagu dhiftay hal oo lagu daray shan, sidaas oo kalena sameynayna. Marka booska y-da, booskii x-ka y dhig, halkii y-dana x dhig, godkii isku bedeldan. Dan tirada soo baxda ayaa 45 ka badan waa la yiri tiradii hore.
10 x lagu daray y-dan, 10 x lagu daray y-dan waa tiradii hore, waa originalka waay. Maadaama tirada originalka ee 10 x lagu daray y ay tahay, tirada cusub markii godkii la isku bedelay 45 maadaama ay ka badneed, plus 45 bay noqonaysa. Inaad 45 halkaa ugu hormariso, kuwan dib marisa, inaad kan hormariso, kuwan dib marisa, ina same waaye, waxba isma dhaamaan. Sidaas daraadeed marka equationkan ayaynu fududeynayna. Marka 10 y iyo halkan y ayaynu kala jaraynaa, maadaama positive halkan tahay. Soo wareeji, nine y baa soo haraya. X-kan positive ayaa waxaanu kala jaraynaa 10 x-kan, then inta calaamad halkaasi wareegaysa, nine x bay noqonaysaa. Waa simple equation qof kasta uu ka shaqayn karo. Koley wareejinta waxa ayna inaysan sharci ahayn, laakiin sida sharciga ay tahay calaamada bedelan dii plusta minus ku dar laba dhinac ay tahay waa sharci, laakiin waa iska fududaysta. Waxaa leeyahay halkaas oo bedel, halkaas oo bedel, saas oo kale iska yirahda. Marka 45 ayaa halkaas kusoo hartay. Okay, si aan u helno y ama x oo kale, tiro kasta ama dhinac kasta waxaan u qabanaynaa coefficient of y and x aynu u qaybinaynaa oo ah sagaal. Inta sagaal u qaybi, kana sagaal, kana sagaal u qayb, sagaal u qaybi x waa hal, hal soo hal negative kaas wataa, negative x wey. X ka hormariyo macna si equationka ka hor uu kaado kale ayaan x ka hormariyo, negative kaas u qaadanaya. Y-dana maadaama positive sagaal sagaal u qayb hal wey, plus y baa soo haray, equal 45 nine u qaybina 5 wey. Marka kaasna equation 2 waa equation ama select labaad. Then hadda marka waxaynu soonaynaa, waxaynu isbarbar dhiganaynaa labada equation baynu isee hoos dhiganaynaa. Thenna waxaan ku shaqaynaynaa habkan la yiraahdo elimination method, bidariiqati alxadaf, habka isku jaridda ayaynu ku shaqaynaynaa. Marka kaas equationkaas waa kii koowaad, waa x plus y equal 9, waa equationkii hore, wadarta tiro kuwa laba god ayaa asaga. Kana waa kii noo soo baxay hadda dambe, waa minus x plus y equal 5. Now maxaan sameynaa marka? Haye, maxaan sameynaa? Waxaanu yeelaynaa inaanu x oo positive ah, halkaas oo x oo positive ah iyo halkan x oo negative inaan isla saarno. Ya waas isla saarayna. Marka saarna kadib maxaa las jaraya, waa isgoosanaya. Thenna laba y maadaama wada positive yihiin waa isku darayna. Markaan isku darna two y, y taas waxay leedahay 14. 14 kan waxaa waaye nine lagu daray five, 14. Then y-dan san u helno, maxaanu sameynaynaa? Dhinac kastana u qabinaynaa laba. Then y markaas maxay la ekaanaysaa? Toddoba la ekaanaysaa. Okay, waayo waxaan ognahay waxaan u qaadanay booska ones digit ama units digit oo ah booska godka koobaadka ayaan u qaadanay, tirada godka koobaad. Okay, marka x hadaynu raadinayno, waxaynu soo qaadanayna equationkii hore, x plus y equal 9 ah. X plus y equal 9 baynu soo qaadanayna. Marka x plus y equal 9 soo qaadano, ayaynu equation koobaad waa markaynu soo qaadano ayaan booska y ku bedelinaa toddoba. Booska y waa kaa markaysaa x plus 7, ileen y toddoba noo soo baxday mogta. Halkaa marka toddoba marka xaggaa ka jarayna. Marka x marka muxuu la ekaanaya? Sagaal laga jar toddoba wey, meeqaba? Laba. Marka x marka wuxuu la ekaanayaa laba. Conclusion, marka conclusion haddaynu gabagabo warkaan, x laba aynu helnay, y-na toddoba aynu helnay. Bal conclusion aan fiirino. Haddaan gabangabayno, maxaa leenahay gabagabadi? Conclusionka waxaynu sameynaynaa marka inaan tiradii sheegno ayaan rabaa, inaan tiradii sheegno ayaan rabaa. Since halkaas marka markaysaa halkaas, since the values of x and y are 2 and 7 respectively, the tens digit, since the maadaama the values of x and y, qiimaha x iyo y ay yihiin laba iyo toddoba, si u kala horeeyaan, macnaha x-na waa laba soo baxday, toddobana waa soo baxday. The tens digit is 2, godka marka booska ayaa helaa tobnaadka waa laba, and the unit digit is 7, booska ama godka ama tirada taala booska godka tobo koowaadkana waa toddoba. Sidaas daraadeed marka waxaa leenahay answerka ugu dambe wuxuu noqonayaa yo. Sidaas daraadeed the correct number, tirada markaa saxan ee saxda ah ayaa ah 27. Haye, ma hubinaa marka? Waan hubin karnaa haddii godka la isku bedelo, sooma dhinaha? Hay, godka inta toddoba gey, halkan laba gey, 72 waxaa ka jarta 27, car 45 ha kusoo bixi weyso, 45 ayaa kusoo bixi weyso. Isku gey bal, sagaal maynaha? Laba lagu dara toddoba meeqa waa? Sagaal waa. Isku bedel tirada cusub soo baxsanta. Marka la isku bedelo tiradii hore, 45 ma ka weyn tahay? Haa, bas saas qabsanta. Marka waa waarji, waa macnaha waa bilow. Examplekan wuxuu noo yahay examplekii markaas bilow ku saabsan digitska problemska, balse waxaa jiri doona insha Allahu tacaala inaanu min haddaba min asahli ila sacb wey. Hadda bilowga ma maraynaa inaanu markaas maxaan ku yirahdaa haddana aan sii wadi doono idoo markaas ilaa aan ka gaarno dhammaadka insha Allahu tacala. Marka intaas aan kusoo gabagabayno casharkeeni koobaad, casharkeeni 28aad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.